Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland ayaa shaacisay in deeq waxbarasho Somaliland ay ka heshay waddanka Taiwan. Sidaasi waxaa sheegay agaasimaha waaxda tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada. Waxaanu sheegay kulamo ay la qaateen safiirka waddanka Taiwan ee Somaliland oo ka dhalatay deeqda waxbarasho. Waana kan isagoo qodobadaasi sharaxaya.
Waxaan rabaa maanta inaan halkan fariin uga diro dhammaan ardayda ka soo baxday jaamacadaha Somaliland ee doonaysa fursad waxbarasho inay ku tagaan dalka Taiwan. Waxaan rabaa horta inaan idiin sheego, waxaa dhowaan Taiwan iyo Somaliland waxay yeesheen xiriir diblomaasiyadeed, xiriirkaasoo soo socday muddo, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta Somaliland iyo Taiwan waa laba dal oo is aqoonsan. Waxaan la kulanay safiirka Somaliland ee u fadhiya Hargeysa. Anigu waxaan markaa ka mid ahaa wafdigii January tegey, wafdigii Somaliland ee tegay dalka Taiwan, halkaana kala soo hadlay xiriirkan maanta, alxamdulilah, dhinaca waxbarashada. Halkan waxaan kula kulanay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska doraato. Waxaan kula kulanay oo nagu soo booqday safiirka iyo safiir ku-xigeenka dalka Taiwan u fadhiya magaaladan Hargeysa, caasimadda Somaliland. Waxay noo sheegeen in ay diyaar u yihiin in ay scholarshipyo siiyaan dhalinyarada jaamacadaha ka baxday ee Somaliland, weliba gaar ahaan kuwa doonaya masters degree iyo PhD. Waxaa haddaba aan doonayaa inaan halkan uga sheego ardaydaa doonaysa, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxa weeyaan process dheer baa la galaa. Waxa weeyaan waxay tegi doonaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, ay ninkii fursad u helaa scholarshipkani, kani sanadkan maaha, laakiin waxa weeyaan April next year buu ayuu ayaa la tegaya, haddii Ilaahay yidhahdo, intii Ilaahay ugu talagalay ee applicationska laga aqbalo.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.